Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqday xalay qaar ka mid a cisbitaalada ay ku jiraan dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa booqday xarunta gurmadka degdega ah oo ay ka socoto iskudubaridka howlaha loogu gurmanayo dadkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii shalay subax ka dhacay Muqdisho. Mudane Xasan Cali Khayre oo xarunta gurmadka kula kulmay guddiga gurmadka ee uu magacaabay iyo dhallinyarada dhanka farsamada kala shaqaynaysa ayaa ka dhagaystay warbixin la xidhiirta howlaha ay wadaan oo loogu gurmanayo dhibanayaasha, wuxuuna kula dardaarmay inay dadaalkoodoo dhan isugu geeyaan in sida ugu dhaqsaha badan dhaawacyada loo daryeelo. Xarunta gurmadka degdega ah ayaa waxaa si habsami looga socdaa dadaalada gurmadka dhaawacyada, iyadoo dhaawacyada ay xaaladoodu aadka u daran tahay loo diyaarinayo daryeel dalka dibaddiisa ah si loo badbaadiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqday isbitaalka Erdogan oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee lagula tacaalayo xaaladda caafimaad ee qaar ka mid ah dhaawacyada waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii shalay, wuxuuna la kulmay maamulka isbitaalka oo warbixin ka siiyey xaaladda bukaanada lasoo gaarsiiyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in laba muwaadin oo u dhashay dalka Turkigu ay ku dhinteen qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Mar uu booqasho ugu tegay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye iyo Muqdisho, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ugu horreyntii waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xukuumaddu, ay gargaar deg deg ah u fidiso dadkii ay waxyeeladu soo gaartay, weliba kuwa dhaawaca halista ah qaba oo Muqdisho wax looga qaban waayey.
Cisbitaalka caawa aan soo booqanay dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryar gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo berrito dayaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqnoqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan, arday jaamacadahoodii iskuulaadkoodii u socda, dad kaloo baabuurtii BL-ka saaranoo shaqadoodii u socda, dadka noocaas ah in la laayo shareecada islaamkana ma qabto. Waxaan leenahay inta falalka noocaas ku kacaysa ee ummadda Soomaaliyeed way ka daaleen mushkiladan aad ku haysaan. Ma aaminsani diin ahaan in loo samaynayo, waxaan aaminsanahay waa fal argagixiso oo la rabo ummaddan in lagu baabi'iyo ee indhaha lagu tiro. Halkan waxaan kusoo booqanay gabar ka mid ah gabdhaha jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Runtii aad dareemi kartaan siday ahayd. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa ayadana berrito dadka la qaadi doono inay gasho.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay inuu la waa sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay dhakhaatiir ku sugan cisbitaalka Digfeer, isagoo sheegay in uu uga tacsideeyey saddex muwaadin oo u dhashay dalka Turkiga oo laba ka mida ay ku geeriyoodeen, halka mid ka midana uu dhaawaca soo gaaray. Waxa uu sheegay inuu xanuunka la qaybsanayo shacabka iyo madaxda dalka Turkiga.
Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dhakhaatiirta halkan ka shaqaysa oo runtii mar walba juhdi fara badan ku bixiya dhibaatooyin noocan ah markay yimaadaan walaalahoodii Soomaaliya garab istaaga. Waxaan kaloo uga tacsiyeyneynaa dadkii kaga dhintay. Laba qofaa kaga dhimatay oo dhalashadoodii Turki ay tahay, qofna wuu ku dhaawacmay sida dhakhtarka uu noo sheegay. Ayagana waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dhibka idin gaaray ilaah waxaan ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Midka dhaawacaana ilaah waxaan uga baryaynaa in soo kabasho deg dega ilaah ayaan uga baryaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Macawisleeda oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xalay halkaasuu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan Macamuusley iyo koox waa dagaalyahanada ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa u dhexeeyey xoogagga Al-Shabaab iyo Macamuusley ayaa sidoo kale waxay eelaha deegaanka inoo sheegeen inuu xooganaa, islamarkaana muddo kooban uu socday. Waxayna sidoo kale dadka deegaanka inoo sheegeen in waa dagaalku uu dhaliyay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray ciidamada Macamuusley iyo kuwa Al-Shabaab ee deegaanka ku sugnaa. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dhinacyada dagaalame ay heleen gurmad, taa oo sababtay in dagaalka uu muddo kale uu sii qaato. Wararka ayaa sheegay in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada deegaanka ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Cali, Aadan Cali Sedow, oo si kooban ula hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada Macamuusley ay ku guuleysteen inay jebiyaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dilaan tiro dhowr ah, balse guddoomiyaha ma uusan sheegin tirada rasmiga ee Al-Shabaab loogu dilay dagaalka. Wuxuu sidoo kale uu ka gaabsatay inuu xaqiijiyo tirada ciidamada Macamuusley loogu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab iyo kooxda Macamuusley ayaa waxay ku dagaalamayeen qeybo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay sheegeen inay garab taagan yihiin kooxda Macamuusley ee dagaalka kula jirta Al-Shabaabka ku sugan deegaano ka tirsan gobolada maamulka Hirshabeelle.
Ciidanka booliiska Somaliland goordhow waxa ay gaareen deegaano ay ku dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhac ama hadda uu ka socdaa duleedka magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Sida ay wararku sheegayaan, dagaalkaas waxaa ku geeriyooday hal ruux, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dagaalku waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Dhaadheere oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Berbera. Labada maleeshiya beeleeda halkaasi ku dagaalamayana lama oga ilaa hadda waxay isku hayaan. Ciidamo ka ambabaxay magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale Berbera ayaa hadda lasoo sheegayaa inay deegaanka gaareen, islamarkaana ay dagaalka qaboojiyeen, walow mar walba laga cabsi qabo in dagaalku uu weli halkaasi kasii qarxo. Weli warka subax ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha dalka Aljeeriya ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Aljeeriya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha dalkaas uu u magacaabay shaqsi ay saaxiibo dhow yihiin, islamarkaana 72 sano jir ah. Shaqsiga la magacaabay ayaa waxa uu yahay nin ay in muddaha soo wada shaqeynayeen madaxweynaha dalka Aljeeriya, waxaana looga fadhiyaa ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay in uu soo xulo golo wasiiro oo tayo leh. Waddanka Aljeeriya waa waddan ka mid a wadamada ugu dhaqaalaha badan, islamarkaana dhaqaalahoodu hadda uu aada u soo kabcayo, balse waxaa muddooyinkii dambe ka dhacay ee dalkaasi dibadbax, waana tan keentay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi iyo madaxweynuhuba ay xilka ka degaan, codbixin halkaas ka dhacdana lagu soo doorto madaxweynaha, dabadeetna madaxweynuhu ra-iisul wasaare uu soo magacaabo. Ugu dambeyntiina, shil sababay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay dalka Masar. Shilkan waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday 80 waa 28 ruux. Afhayeenka ciidanka booliiska dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in dadka dhintay badi ay u badnaayeen dad dalxiisayaal, islamarkaana kusii jeeday deegaan lagu magacaabo Sayid al Carabiya oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Gaariga rogmade waxa uu ahaa bas ay saarnaayaan dalxiisayaashu, waxaana jira dhaawacyo soo gaaray 36 ruux oo kale ayaa laga soo xigtay afhayeenka ciidanka booliiska dalka Masar.